Dalkan annagaa iskale, diintan annagaa iskale. Darajo ma rabno, gaashaale ma rabno, hidig ma rabno, beesa ma rabno.
Kulanti wacan, soo dhawaada. Marka hore waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Bashiir Xasan Cali oo ka mid ah halgamaayaasha Soomaaliyeed ka oo ku sugan furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhawow marka hore ee halgamaa Bashiir, haddii aadna maqlaysid, kuna soo dhawow Nuurka Bulshada TV.
Waa soo dhawaahay walaalkay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda waa jooga. Horta koo waa salaama madaxweynaha, baarlamaanka, gobolka Banaadir, gaashaandhigga, ciidanka taliska Soomaaliya, maasha Allah, nabad sugidda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kulli waa salaama. Aniga nin odaya, 60 jir, 62 sanaan jira. Cadowga inaan dalka ka difaaco, diintana difaaco, dadka iyo dalkana difaacaan aniga qoriga soo qaatay. Taalada Boondheeraan xabadda ka bilaabay baarlamaanka hore Siyaad Barre, meesha hadda dhaantada lagu dheelo ilaa hadda waa daba jooga, kama harin, kama hari doono. Osigeyga waana ku xisaabtayan, khaas ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ma garat? Wasiirka gaashaandhigga maalin dhaweed furuntadan inta isku nimaanay waa isalaamay, meelaan la hadlaan waaye. Osigeyga waxaa waaye qoricaa ka soo dhisabanaan dowladda ka rabaa iyo hambaagiisa wasiirka gaashaandhigga, abaaduulaha gaashaandhigga.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Soomaaliyana marka hore codsi u jeedsata.
Taliyaha waa la kulmay, lambaraa iga maqnaa, kheer Allaha siiyo. Taliyaha taakuleenta xoogga dalka Soomaaliya Ibrahim Tali Ibrahim, hataa gaashaandhiggan iskula imaanay, ma weydiisanin baaqaas. Hadda berigaa ii koowa qori waa haystaa, hadda garabuu igu jiraa, wax walba imaan karaa. Nimaa iskale gurigiisu igala soo bixiyey, dalkana ku difaac, nafsadaadana ee ku difaac, cadowgana ku baabi uu yidhi, ma garan?
Waa garta. Baaqaaga ugu dambeynta, baaqaaga ma wasiirka gaashaandhigga oo koobana mase si guud madaxa Soomaaliya waa codsi u dirsaysaa?
Anigu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana baaqaygu wuxuu khuseeyaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga, taliya lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jeneraal Odowaa, igaarkayga Odowaa Maxamuud Raage.
Si fiican.
Gaashaandhiggo baaqayga ujeedaa, ma faham?
Xuquuqdii wasaaradda gaashaandhigga aad ku laheeda maa kaa maqan?
Xuquuq wasaaradda gaashaandhigga kulehed igama maqna. Xuquuq lambarkayga waa haysta, lacagtayda alxamdulilah waa isoo dhacdaa, mahad Ilaahay waaye. Qori aa iga maqan, qori ma haysto. Haddaa waa kuu sheegay, qori nin gurigiisa kasoo bixiya ama dowladda la xisaabtamaysa wataa, kaasaan ku dagaalamaya tan ilaa taaladii Boondheer ilaa hadda xabadda laga bixinayo Al-Shabaab beledka, ma garata, Xamar?
Si fiican.
Baaqigayga ani qori aan u baahanahay, dowladduna igala xisaabtanto, nafsadaydana ku waardiyeysto. Aniga bastoolad ma gadan karo, qori ma gadan karo. Aniga furunta horaan jooga hadda, Raaga Ceelle iyo waxaan u dhaheeyaa Sumidaale, ma faham?
Si fiican.
Marka baaqigayga saas waayo, walaalkay, igaarkayow, iga gaarsii.
Waxaan rajaynayaa in baaqaaga wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inay kasoo jawaabi doonaan, maadaama aad ka mid tahay halgamaayaasha dalka uu soo halgamay kana soo bilaabay dagaalka furunta Taallada Daljirka Daahsoon, haatanna ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa haatanna cadowgii aad sii baacsanaysa. Waxaan rajaynayaa in Odowaa Yuusuf Raage uu si dhaqsiya uga soo jawaabiyo baaqaaga iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyntiina, maxaad kula dardaarmi lahayd askarta kula sugan furmaha hore dagaalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaal kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaan kula dardaarmaa dalkan annagaa iskale, diintan annagaa iskale. Darajo ma rabno, gaashaale ma rabno, hidig ma rabno, beesa ma rabno. Oo dalkooda baabi'iyey iyo dadkooda diintooda baabi'iyey gacan bir inaan ku qabanno. Qof walbo ani igu dambeeya, iga dambeeya oo ama ani ila jooga ama facayga ama iga yar ama iga weyn, waxaan rabaa si deg deg ah inaan annaga afar qofood oo maan silsilada ku xiran inaan godadka ugu galno, aan gacan bira ku qabanaan. Aniga Soomaaliya oo dhan la dardaarma.
Aad
Ha laga joojiyo.
Halaga joojiyo. Soomaaliya heshiis ma aha, dowla Soomaaliya kama jirto. Faatadhuqo meesha lagu haysto kafay lagu aban, hala joojiyo.
Aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaay halgamaa Bashiir ee ku sugan furmaha hore dagaalka, wuxuuna codsi u jeedsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Aadaad u mahadsan tahay, halgamaa sare Bashiir Cali Xasan.
Maasha Allah.